Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdah. Axbaabi fillah, waani salaamay, soo dhawaada dhammaantiin. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale soo celiyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan ah Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solonsiinta iskale, Allahna solonsiiyo, xaqa hanugu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala haynu ku xifdiyo walaalaha qaaliga, hayna sharafo, hayna karaameeyo dhammaanteen. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Waxaan wadaa walaalaha qaaliga ah salaad aada iyo aada u qiimo badan oo walaalo badan aysan ogeyn, maasha Allah, oo nafteyda iyo naftiinaba aan ku boorinayo. Walaalkii yaqaanay waxay u tahay baraarujin, walaalkan aqoonna ha barto. Maanta maasha Allah tabaaraka ka faa'iideyso salaad qiimo badan oo jannada lagu muto. Waa salaad sunno ah, laakiin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan, insha Allah. Fawaa'ideeda ogaan doontaan, axaadiis cadcad ay kusoo aroortay. Soo dhawaada axbaabi filaah. Videoga like saar si walaalo badan u gaaro, uga faa'iideysto oo camalka u sameeyo. Annagana ajarkeena ayaan leenahay. Qof walbo like saaro walaal buu tusayaa like-ta aa saartay. Marka haba khaylinina walaalaha qaaliga ah. Soo dhawaada dhammaantiin walaalaha qaaliga. Waxaan ka codsanayaa hooyo Soomaaliyeed, wiil walaalkeena ah oo aada iyo aada inuu ku qaali ah, hooyadiis ayaa ka xanuunsan. Usoo duceeya walaalaha qaaliga ah in Ilaahay subxaana watacaala hooyadaas caafimaad u siiyo. Wiilka hooyadiis wuu ka fog yahay, in Ilaahay subxaana watacaala asagana qalbiga u dejiyo, hooyadaasna Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca uu siiyo, xanuunada hayana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ugu bedelo. Axbaabi fillah, usoo duceeya wiilka walaalkeena, wiil aada iyo aada aada u qiimo badan, barnaamijyadeena aada uga qeyb qaata, sadaqooyinka Ilaahay kheyr badan ha siiyo, ajarkiisana Ilaahay subxaana watacaala kama khasaariyo, hooyadiisna Ilaahay u caafiyo, asagana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, xoogiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisaba Allahu barakeeyo ayaanu leenahay. Walaalayaal, u duceeya hooyada xanuunsan, wiilka walaalkeena Ilaahay inuu ka farxiyo, qalbiga u dejiyo, amiin. Axbaabi fillah, waxaan guda galaynaa barnaamijkeeni. Salaada qiimaha badan leh waa salaatul waduu. Salaatul waduu weeye walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man tawada'a mithla waduu'i haadaa", qofkii weeseysta weesadeydan oo kale, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sida u weeseystay ayaana laka rabaa inaan u weeseysano. Kadibna markuu weeseysto, qaama, istaaga, fasallaa ragcatayn, laba ragcadood tukada, laa yuxdithu fiihimaa nafsahu bishayin, asagoo naftiisa la sheekeysanayn, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii ka dhacay Ilaahay subxaana watacaala wuu u dhaafayaa. Qofkii weeseysta weesadaydan oo kale oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u weeseystay inaan u weeseysano oo nabiga ku dayano ayaa muhiim inoo ah walaalaha. Siduu nabiga u tukaday, siduu nabiga u dhaqmi jiray, annaga role model waxaa noo ah nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka ku dayasho waxaa inoo ku mudan nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Dee waxyaalaha waaweyn oo maantay aan haysanada dee oo ka bilaabanaysa diinteena waa weeso. Qofka hadduu diinta soo galo waa inuu weeseysto, waa inuu tukado, somaha? Rukniga labaad ee islaamka waa salaad. Marka axbaabi filaah, weesada nabiga caleyhi salaatu wuxuu yidhi: qofkii sidayda u weeseysta, kadibna istaaga, laba ragcadood tukada, asagoo naftiisa la sheekeysanayn, Ilaahay waa u dembi dhaafayaa dembigiisa horey uga dhacay. Cajiib! Maxaa ka qiimo badan haddaad hadeer weeseysato oo laba ragcadood tukato, oo hadhow weeseysato oo laba ragcadood tukato, oo casarkii weeseysato oo laba ragcadood tukato? Maasha Allah tabaarakallah, dembigaaga dhan Ilaahay kuu dhaafaya. Cajiib! Waa salaad qiimo badan walaalaha qaaliga, dad badan aysan ay moog yihiin oo dad badan aysan aqoonin.
Laga faa'iideysto salaadan. Xadiis kale oo Abi Hureyra warinayo, ana Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala liBilaal bin Rawaaxa, muadinkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaal ayaa wuxuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiraahday: cinda salaati alfajri yaa Bilaal. Salaada fajriga agteeda ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: yaa Bilaal, Bilaalow, xadathanii, ii sheeg, biaraji camalan camalata fi lislaami, fainii samictu dafnan calayka bayna yaday fi ljanna. Bilaalow, ii sheeg buudha camal aada islaamnimada ku samaysay, waxaan maqlay kabahaaga sharqantooda adiga oo jannada i hor socda. Cajiib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Nebiga ayaa weydiiyey, wuxuu ka yiri: Bilaalow, muxuu yahay camalka aa islaamnimada ku dhex samaysay? Waxaan maqlay kabahaaga sharqantooda adoo jannada i hor socday oo ila baratamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, ma garanaya camal, laakiin waxaan sameeyaa mar walba oo aan weysaysto laba ragcado, mar walba isdaahiriyo, hadday tahay saacad leylka ah iyo hadday kamid tahay saacad maalintii nahaarka ah, hadday tahayba mar walba aan weysaysto. Wuxuu yiraahday, waxaan tukadaa laba ragco, salaatul waduu ayaan la imaadaa, taasaan u malaynaya inaan jannada Ilaahay ku mutay. Cajiib, maasha Allah, tabaarakallah. Waa ujeedaan axbaabi fil xadiiska qiimaha badan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiinayo Bilaal: Bilaalow, maxaa ku mudata camalkaas yaa qiimaha badan ee jannada Ilaahay maxaa ku mudat? Waxaan u malaynaya rasuulka Ilaahay mar walba aan isdaahirayo, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahayba, mar walba aan weysaysto, laba ragcadood baan tukadaa, taasaan u malaynayaa buu dhahay Nabiga calayhi salaam, buu yidhaha Bilaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ka faa'iideysano salaadaas qiimaha badan, walaalayaal. Waxaa jidha ducaa ul waduu ayaa jirta oo ayadana jannada Ilaahay lagu mudanaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinayo Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, ana Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, axadin kamida ma jiro, yatawada, weysaysanaya, fayubliqu oo yusbiqu lwuduu, weysadiisa ku xeel dheeraan oo si fiican weysada u dhamaystiraya, uma yaquulu, dhahaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdullaahi warasuulah. Qofku markuu dhaho ducadaas uu weysaysto kadib uu si fiican u weysaysto, weysada in lagu xeel dheeraado, walaalaha qaaliga ah, aada iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri: Rasuulka Ilaahayow, maxaa maalinta qiyaama ummadaada ku garanaysaa? Ummado badan, ambiyada Ilaahay ummadahoodii oo dhan ayaa imaanaya, maxaa marka ummadaada ku garanaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ummatii yadcuuna yowma alqiyaama, ummadayda waxay imaanayaan maalinta qiyaame, quran muxajiriina min aathaari alwaduu, ayagoo macnihii ay ifayaan xubnihii weesada. Maasha Allah, tabaaraka. Marka waxaa xadiiskan lagu saa-idiyey qof walba weysadiisa ha dheeraysto. Haddaad awoodid, maxaa mar walba aa weysaysanaysid, weysadaada dhee gacmaha ilaa garbaha geyso, lugaha ilaa boodyaha geyso. Maasha Allah, mar walbe faa-iido weeye, ayagoo xubnihii aad ka weysaysan jirtay oo ifaya ayaa imaaneysa maalinta qiyaame. Marka weysada aada iyo aad iyo aad ha loogu dadaalo, walaalaha qaaliga, oo lagu xeel dheeraado, aad ha loogu dadaalo, walaalaha qaaliga ah. Ducadaasna hala akhristo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, ana Maxameda cabdullaahi warasuuluh. Qofkii dhaha, buu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa futixa lahu abwaabu ljanna thamaaniya, sideeda albaab ee jannada ayaa loo furayaa, yadkhulu min ayuha shaa, midkuu doono ayuuna ka gelayaa. Maasha Allah, qofkii intuu soo weysaysto, weysadiisii soo wanaajiyo, dhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabdahu warasuulah, qofkii dhaha allahuma jacalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin, maasha Allah, tabaaraka Allah, jannada Ilaahay wuu ku mudanay. Albaabada jannada ee sideeda midkaa doonta ka galbaa laleeyahay. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Labada ragcadoodna aada u jeedaanna, maasha Allah, ka faa'iideysta, axbaabi filaah. Xiliyo, walaalaha qaaliga, waxaa jira salaada la xarimay ayaa jirta, macnihii xilliga waduu ah haddii kugu soo aadamo salaada aad tukanaysid, macnihii salaatul waduu. Culimadu way isku yara khilaafsan yihiin xiliyadaas. Culimada qaar waxay leeyihiin salaadaha degdega oo kale baa la tukan karaa, sida salaatul jinaasa oo janaasada in la dedejiyo, dee xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xilligaas oo kale. Marka xiliyada salaadu xaaraam tahay baa jirta, walaalaha qaaliga ah, ilaa salaad sabab degdega leh maahan. Xataa salaadaha sababaha qaar leh, sida waa la sugi karaa salaadaha sida maxaa sheegay salaatul istikhaara, waa sugi kartaa, soo maaha? Qofkii maxaa sheegay la tashi, wax ka tashanaya, Ilaahay kala tashanaya, sida maxaa sheegay waraab dalabka oo kale, salaadaha istisqaaga, salaadaha qaar baa wax yar la sugi karaa, waa daqiiqado yara xiliyada salaada la xarimay.
Marka walaalaha qaaliga ah, xilliyadaas xoogaa culimadu isku khilaafsan yihiin. Hadda salaatul wuduu kugu soo aadanto, xilliyadaas iska fiiri, wax yar sug, kadib maxaa sheeg weysayso, kadibna salaada tuko, maasha Allah. Marka salaadaasi xilliyadaas, walaalaha qaaliga ah, xadiiska nabiga waxaa kusoo arooray saddex xilli baa kusoo arooray. Culimada fiqigana shan xilli bay ka dhigaan. Marka insha Allah shantaba idiin sheegaya, laakiin xadiiska isla shantuba way soo gudagelayaan oo macnihii waa laga dhex arkayaa xadiista qaar. Xadiis kalena way kusoo aroortay. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: thalaatha saacaati kaana rasuulullah sal alay, 3 saacadood nabiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa in la tukado wuu xarimay nabiga calayhi salaam fiihina. Saddexdaas waqti waxaa weeye markay qoraxdu ay soo baxayso ilaa waran joogiis ay ka gaarayso, waran qadar waran la-eg intay ka gaarayso. Xilliga ku xiga waxaa weeye markay qoraxdu ay bartamaha taagan tahay inta aysan macnihii ka dhaqaaqin, iyo xilliga ay qoraxdu buurubuurowdo, qoraxdu sii dhacayso oo maqribka la galayo oo qoraxdu sii dhacayso. Saddexdaa xilli. Marka waxaa culimada fiqiga kusoo dareen xilliyadaas salaada subax, dee xadiisna way kusoo aroortay salaada subax kadib inta qoraxdu kasoo baxayso qadru rumxi ee waran joogiis, iyo salaada maqrib ka hor. Intaasna de waa markii qoraxda sii dhacaysay, markii qoraxda soo baxaysay, oo xadiiska way ku caddahay. Marka shantaas waqti weeye: markii qoraxda sii dhacaysay, markii qoraxda soo baxaysay, iyo maxaa salaada casar ka hor, iyo salaada subax kadib, iyo qoraxdu markay duhurkii ay macnihii ay bartamaha ku beegan tahay xilligaas. Intaas weeye walaalaha qaaliga ah, inaa fahanteen baa rajeynaya. Halaga faa'iideysto salaadaas.